Xalqadii hore waxaynu uga soo sheekaynay reer Caad iyo nebigii loo diray ee Nebi Huud. Haddaba waxaa jiray in reer Caad uu deegaankoodu ku dhowaa reer la odhan jiray reer Samuud oo ay xigto ahaayeen. Reer Samuud sida reer Caad ayay waxay uga ekaanayeen xagga muuqaalka iyo xoogga, sidoo kalena iyaguna waxay caabudi jireen asnaamta, kumana cibri qaadan halaagii ku dhacay reer Caad. Haddaba xalqadan ayaynu ku dul istaagi doonaa sheekada reer Samuud iyo nebigii loo soo diray ee Nebi Saalax calayhi salaam. Magacayga waa Cali Maxamed, halkanna waa Gob Media. Ku soo dhowow xalqadeennii lixaad. Alle subxaanahu wa tacaala ayaa reer Samuud u diray walaalkood Saalax oo nasab ahaan iyaga ka dhashay. Nebi Saalax calayhi salaam wuxuu ka mid yahay durriyaddii iyo farcii Nebi Nuux calayhi salaam, sida Ibnu Kathiir ku sheegay kitaabkiisa Qisooyinka Nebiyada. Abtirsiga Nebi Saalax calayhi salaam waxa uu noqonayaa Saalax ibnu Cubayd ibnu Aasifa ibnu Maasikha ibnu Cubayd ibnu Jaadir bin Zamuud ibnu Jaasir ibnu Iram ibnu Zam ibnu Nuux calayhi salaam. Waxa uu ka dhashay reer Samuud oo dhalasho ahaan qaraabo dhow la ahaa reer Caad. Nebi Saalax intii aan la soo dirin ka hor waxa uu ahaa qof dadkiisa dhexdooda sharaf ku leh. Waxa uu ahaa qof xigmad badan oo ay aad u jecel yihiin, qoys laga haybaystana waa uu ka dhashay. Magaca Nebi Saalax Allah subxaanahu wa tacaala 9 jeer ayuu ku sheegay Qur-aanka. Qisada reerkiisana dhowr jeer ayuu Qur-aanka uga warramay, si gaaban iyo si faahfaahsanba. Reer Samuud ayaa waxay ku noolaayeen deegaan lagu magacaabo Alxijir oo ku yaala dalka waqooyiga boqortooyada Sacuudiga, waxayna u dhexaysaa labada magaalo ee Madiina iyo Tabuuk. Deegaanka reerkan waxa uu ahaa mid leh dooxooyin barwaaqo ah iyo waadiyo biyo badan, kuwaasi oo aan biyuhu ka go'i jirin. Maadaama ay dhalasho ahaan isxigeen reer Caad, waxay xagga xoogga iyo dherarka u dhowaayeen reer Caad. Waxay ahaayeen dad Alle u hibeeyey quwad iyo lixaad. Waxay u talin jireen dad badan oo deegaanka kula dhaqnaa. Magaalo madax waxa u ahayd degmo lagu magacaabo Madaa'in. Barwaaqo iyo barisamaad ayay ku noolaayeen. Waxaa u dheeraa aqoon iyo farsamo iyo ilbaxnimo ay heleen oo ay nolosha u kaashanayeen. Waxay ahaayeen qabiil Carab ah oo xadaarad fog leh. Reer Thamuud waxay xirfad u lahaayeen dhisidda guryaha. Waxay buuraha ka dhex dhisi jireen daara dhaadheer. Awooddooda jir ahaaneed ayaa u suurtagelin jirtay inay dhagaxyada buuraha qodaan, kadibna guryo ka dhex sameeyaan. Dhismaha guryahaasi dhinac waxay ka yihiin buurihii ay ka naqshadeeyeen, dhinaca kalena waxay ka yihiin aqallo qurux badan oo dhismahooda si fiican loo farshaxaneeyey. Qur-aanka marka lagu tilmaamayo guryahaasi, ereyga loo adeegsaday wuxuu yahay naxti, oo marka af Soomaali ahaan loo bedelo noqonaysa farshaxan. Guryo kale oo ereygaasi la raacshay Qur-aanka laguma sheegin. Reer Thamuud uma mahadnaqin nimcadan iyo awooddan Alle ku manaystay. Kibir ayay ka qaadeen. Waxay ahaayeen kuwo aad u dulmi badan. Arrinta ugu sii daran ayaana ahayd in sidii reer Caad ayay la yimaadeen shirki. Dhagaxyada ayay asnaam ka qoran jireen si ay u caabudaan, kaalmana u weydiistaan. Allah subxaana wa tacaala oo sifooyinkiisa ay ka mid tahay inuusan dulmiyin addoommadiisa, intuusan qoom halaaginna uu u diro qof iyaga ka mid a si uu u gaarsiiyo farriinta xaqa ah, ayaa Nebi Saalax calayhi salaam ayuu u doortay inuu farriinta Alle gaarsiiyo qoomkiisa. Ibnu Kathiir oo sharaxaya aayadda 73aad ee Suuratul Acraaf ayaa yidhi: waxay mufasiriintu isku raaceen reer Tamuud oo maalin ku shiraya goobtooda shirarka uu halkaasi ugu yimid rasuulkii uu Alle u soo diray ee Saalax calayhi salaam. Wuxuu ugu yeeray inay Allah keliya caabudaan, ka dheeraadaan shirkiga iyo asnaamta. Reer Samuud oo ahaa dad aad u kibir badan sidii reer Caad ayaa jeesjees iyo aflagaado markiiba ku bilaabay Nebi Saalax. Waxay yidhaahdeen: waxaa tahay qof waalan oo sixran. Nebi Saalax calayhi salaam kama quusan inuu dacwadda reerkiisa la dhex taagnaado. Mar kasta waxa uu xasuusin jiray wixii qabsaday reer Caad oo ehel iyo xigaalba la ahaa, sheekadoodana ay maqleen. Waxa uu xasuusiyey in Alle subxaanahu wa tacaala uusan ka jeclayn reer Caad, hadday jidka shirkiga kusii jiraanna ay mari doonaan jidkii halaagga ee reer Caad la marsiiyey. Waxa uu la tegey dhambaal uu xagga Alle subxaanahu wa tacaala uu uga waday. Waxaa loogu sheegay caqiidada hagaagsan iyo xagga hanaanka nolosha ee habboon, balse in yar mooyaane intii badnayd warkiisa waa ay diideen. Nebi Saalaxna waxay si bareer ah ugu dhaheen: dhexdeenna waxaad ka tahay dayro iyo mid la nacay. Markii ay ka quusteen inay ka hor istaagaan Nebi Saalax farriintii uu soo gudbinayey, ayay madaxyaweyntii reer Tamuud ku tashadeen inay xujeeyaan Nebi Saalax calayhi salaam. Waxaa dhacday in odayadii reerka ay Nebi Saalax ku yidhaahdeen: haddaad buurtan dhagaxa ah nooga soo saartay hal geel ah oo sifooyinkeedu sidaas iyo sidaas yihiin, ayna riman tahay, cunugeediina sifooyinkaasi leeyahay, waan ku rumaynaynaa. Markaasuu Nebi Saalax ku yidhi: bal ka warrama haddaan idinka yeelo waxaad doonaysaan oo aan idin siiyo, ma aaminaysaan? Waxay yidhaahdeen: haa. Nebi Saalax calayhi salaam Alle subxaanahu wa tacaala ayuu baryey inuu siiyo calaamadda ay ku xujeeyeen. Markaasuu Alle subxaanahu wa tacaala buurtii dhagaxa ahayd amray inay soo saarto oo ay dhexdeeda ka soo baxdo hal riman oo 10 bilood xaamilo ah oo leh sifooyinkii ay weydiisteen. Markii ay hashii soo baxday, yaab iyo amankaag ayay afka qabsadeen. Kadibna Nebi Saalax ayaa ku yidhi: tani waa hashii Alle ee daaya, ha daaqdo arliga Ilaahay, xumaanna ha u geysanina si uusan cadaab idiin haleelin. In yar oo iyaga ka mid ah ayaa Nebi Saalax rumaysay, intii kalena kibir ayay ka sii qaadeen.
Iyo inay dhahaan waxani waaba sixir weyn. Hashii waxay dhashay nirig. Nebi Saalax ayaa u sheegay in hashu ay la socoto shuruud ah in hashu maalin ceelka cabto, inta kalena xoolahoodu ay cabbaan, in hashu ay daaqdo meesha ay rabto, cidna aysan dhibaato u geysan. Way aqbaleen. In muddo ana sidaasi ayay hawshu ku socotay. Ceelka biyihiisana sidaasi ayaa loo kala qaybsaday. Hashana maalin waa la waraabin jiray, maalinna waa ay daaqi jirtay. Maalinta ay cabbaysa biyaha looma ogolayn inay dhaansadaan biyaha ama ay cabbaan. Kadib waxa ay weydiiyeen rasuulka Ilaahay waxa ay cabbayaan. Maalintan loo ogolayna inay dhaansadaan ceelka, waxaa loo tilmaamay inay cabbaan caanaha hasha, waxaana ku filaan jirtay caanaheeda maalintaasi oo dhan. Muddo kadib ayuu kibirkoodii tusay inaysan macquul ahayn in hal neef oo geel ah ceelka maalin dhan loo daayo. Odayaashii reer Samuud ayaa shir isugu yimid, waxayna isku raaceen inay hasha dilaan oo ay isdhaafiyaan si aysan ugu ciriirin biyaha. Waxaa hawsha dilka loo xilsaaray nin la odhan jiray Qidaar binu Saalif oo ahaa mid isku darsaday shar iyo xoog badni. Qidaar markii hore arrinta dilka hasha waa uu ka cagajiiday. Duqaydii ayaa u diray haweenay aad ugu fiicnayd gubaabada, ninkeeduna madaxda reer Samuud ka mid ahaa, waxayna u ballan qaaday haddii uu fuliyo arrinta dilka hasha in ay siin doonto afarteeda gabdhood mid ka mid a midii dookhiisa ah. Qidaar wuxuu aqbalay qorshihii. Wuxuu diyaarsaday 8 nin oo hawsha la fuliya. Qidaar oo ay la socdaan sideeddii kale ayaa u soo dhaqaaqay dhankii hasha. Ugu horrayn Qidaar ayaa hasha faylaha gooyey, kadibna warankii ayuu ku dhuftay hasha ilaa ay dhulka ku dhacday. Kadibna intoodii kale ayaa warankii iyo mindidii hasha ku bilaabay ilaa ay jirkeedii cadcad u gooyeen. Markii hashii la dilay, nirigteedii waa ay carartay, waxayna fuushay buur dusheeda. 3 jeer ayayna qaylisay. Nebi Saalax ayaa ku yidhi, waxaad sugtaanba waa 3 cisho. Ma aysan rumaysan ballantii Nebi Saalax, balse kibirkoodii ayaa mar kale tusay dhagar kale. Waxay ku dhaarteen inay dili doonaan Nebi Saalax calayhi salaam. Kadibna waxaa la qorsheeyey sidoo kale in la dilo Nebi Saalax, hawshana ay fuliyaan isla sagaalkii nin ee hasha dilay, si arrinta uu wado oo dhammi ay halkaas ugu istaagto. Markii ay damceen inay dilaan ayaa Eebba u soo diray dhagax weyn oo burburiyey intii rabtay inay dilaan nabigii Alle, waxaana ku dhintay goobtaasi sagaalkii dhagarqabe ee ka dambeeyey dilkii hasha iyo iskudaygii fashilmay ee ay ku doonayeen inay ku khaarijiyaan Nebi Saalax calayhi salaam. Dadka intiisa kale ma toobad keenin, balse si kibir leh ayay ugu yidhaahdeen Nebi Saalax, noo keen cadaabka aad hayso. Markii maalintii dhammaatay, reer Thamuud waxaa ku bilowday ciqaabtii Alle. Maalintii kowaad ee ballanta loo qabtay wejiyadoodii waxay noqdeen sida huruudda ama jaallaha. Maalintii labaadna wejiyadeedu waxay noqdeen midab guduud ah. Maalintii saddexaadna wejiyadoodu waxay noqdeen madow. Waxay seexdeen iyaga oo aad u welwelsan oo aan aqoon waxa ku soo wajahan iyo waagu siduu ugu baryi doono. Maalintii afraad markii qorraxdii ay soo baxday ayaa waxaa cirka kaga yimid qaylo iyo dhulka oo ku gariiray. Waxaa asiibay cadaab daran oo kaga yimi xaggii Alle subxaanahu wa tacaala. Qof walbana halkii uu joogay ayuu ku naf waayey. Nebi Saalax calayhi salaam iyo intii rumaysay Alle ayaa badbaadiyey, waxaana lagu amray inay u guuraan dhanka Shaam. Raadadkii iyo guryihii ay ka tageen reer Samuud ayaa ah kuwo ilaa maanta muuqda. Buurihii ay guryaha ka qodeen iyo dhismayaal ay xardheen ayaa weli ku yaalla deegaanka Madaa'in Saalix ee dalka Sacuudiga. Dhismayaashii reer Samuud, sida uu Qur-aanku inoo sheegay, laba qaybood ayay ahaayeen. Qayb dooxooyinka ayay ku yaaleen oo waxay ahaayeen qasriyo oo waa dhismo la baabi'iyey. Qaybta kalena waxay ahaayeen guryo deegaan ah oo ay ka naqshadeeyeen buuraha, waana kuwa ilaa maanta baaqiga ah. Alle subxaana wa tacaala ayaana uga tegey inay calaamad u noqdaan kuwa ka dambeeya. Ibnu Isxaaq wuxuu yidhi, rasuulka nabadgelya naxariis korkiisa ha ahaatee markii Awalxijir marayey wuu ka degay, dadkana ceelkeeda ayay biyo ka soo dhaansadeen. Markaasuu rasuulku nabadgelya naxariis korkiisa ha ahaatee ku yidhi, biyaheeda waxba ha ka cabinina, salaadna ha uga weyse qaadanina. Sidoo kale Ibnu Haashim wuxuu yidhi, rasuulka nabadgelya naxariis korkiisa ha ahaatee markuu Alxijir marayey maradiisa ayuu wejiga saaray oo ku daboolay, hashiisiina waa u dhaqaajiyey. Kadibna wuxuu yidhi, hagelina guryaha kuwa dulmiga falay idinkoo ooyaya mooyaane, cabsi aad ka qabtaan inay idinku dhacaan wax la mid ah wixii iyaga ku dhacay oo kale.
أقبلت يا رمضان الخير مستبقا، والقلب يشتاق دوما.